Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimihii qadarinta naga mudan ee dunida ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka aanu ku eegi doono dadkii codkooda ka dhiibtay, islamarkaana natiijada codaynta kulankii aanu ku saadaalinayna Real Madrid iyo weliba Barcelona El Clasico cidda badin doonta. Dad badan ayaa codkooda ka dhiibtay, aragtidooda ayaan aqrin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa natiijada rasmiga ee kasoo baxday codayntii ay dhiibteen iyo weliba koox kastaba natiijada amaba tirada ay heshay. Haddaba haddii aanu ku horeyno qofka aragtida ka dhiibtay, qofka ugu horeeya inta natiijada insha Allah qaybta dambe ayaanu ku sheegi doonaa codeynta sida labada kooxood ay u kala heleen. Hani Xasan ayaa ugu horeysa qof magaceeda ku wata, Barcelona ayaa badin doonta ayay tiri. Salmaan Cabdulaahi isagu wuxuu yidhi Real Madrid waa wari, halkan Barcelona ayaa ka buuxday, aawa dadkii taageerayay, kaalaya noo cimaamada please ayuu leeyahay. Sidoo kale Ilka Casayare ayaa waxauu yidhi Real Madrid Ronaldo hortiis bay jirtay, bal aan aragno Messi Baarka sida ay uga maarmi doonto. Sidoo kale Cabdiqaadir wuxuu yidhi Baarsha ayaa badin doonta insha Allah, Forza. Axmed Kaabe wuxuu yidhi Baarsha ayaa badin doonta. Axmed Gurey Real wuxuu yidhi waxaa badin doonta Hala Madrid, Real Madrid ayuu yidhi. Farxaan wuxuu yidhi Barcelona waxay ku badin doontaa 2-1. Khaalid Yare wuxuu yidhi Real Madrid ayaa badin doonta, 4-2 ayayna ku badin doontaa. Yoko Maxamuud isaguna waxau yidhi Romo Real Madrid vamos ayuu yidhi. Musalla Videosna waxau yidhi Barcelona Barcelona. Shadiyo Saharmiin waxay tiri Barcelona ayaa badin doonta. Rishbor Nuur ayaa waxa isaguna yidhi Barcelona Forza Barcelona win, 3-1 ayay ku badin doontaa buu yidhi. Ina Ika Cadde isaguna waxa uu yidhi Real Madrid, taageero buuxda Real Madrid, like hayla dhaafina buu yidhi. Barcelona viva boqortooyo ayuu yidhi midkan macaane Cadde qof ku wata. Cabdiqaadir Macalin isaguna wuxuu yidhi Allahu yaclam, balse Real Barcelona ayaan taageeraa, waxaan jecelahay in Barcelona ay badiso insha Allah, laakiin waan arki doonaa cidda guusha raaci doonta ayuu leeyahay haddii Ilaahna gaadhsiiyo buu yidhi. Maxamed Jaamac isagu wuxuu yidhi Barcelona ayaa badin doonta, 3-0 ayayna ku badin doonta ayuu yidhi. Saleebaan Maxamed isaguna waxauu yidhi Baarka guul guul, Messi la-aan naftayda hankeeda qof ku watana waxauu yidhi Barcelona viva Barcelona insha Allah, guul Bilaaliyo Messi khabiirka Clasico ayuu leeyahay. Qofka kale oo isagu ku wata Sharmaarke Cabdu ayaa isagu waxau yidhi Real Madrid Real Madrid. Dhayman Lulana waxay tiri Barcelona wax celin karaba ma jirto. Saamiye Jaamac waxay tiri Real Madrid owlaadulmalaki baa nahay, guusha iyagaan u rajeynayaa insha Allah bay tiri gabadhaasi Saamiye Jaamac la yidhaahdo. Xamse Cabdallena waxau yidhi Barcelona Barcelona ayaa badin doonta. Ogaal Media waxau yidhi Barcelona Real Barcelona cause Real is nothing ayuu leeyahay, waa sida uu isagu qabo qofkaasi. Sacad Xakiimi ayaa isagu waxau yidhi Barcelona naadiga caalamka insha Allah. Wiilka xaafadda ayaa wuxuu yidhi Barcelona Barcelona ayaa badin doonta. Cabdulaahi Maxamed wuxuu yidhi Barcelona vs Real Madrid habeenka Axadda ay eegi doonaa dhammaan jamaahiirta kubadda cagta. Sergio Elias ayaa isagu waxau yidhi Real Madrid ayaa badin doonta, waxayna ku adkaan doontaa 3-1 ayayna kaga badin doontaa kooxda Barcelona ayuu yidhi. Quman Cali waxay tiri Real Madrid guul ayaan u rajeynayaa. Zag Group Sports qofku watana 3-1 Barcelona ayaa looga adkaan doonaa, Real baa badin doonta ayuu leeyahay. Ciise Sacadna wuxuu yidhi Real guul insha Allah buu yidhi. Moha King Real Madrid Real Madrid love ayuu yidhi. Qofka kale magaciisa la yidhaahdo Saciid Xarago Barcelona Barcelona ayuu yidhi. Ina Aadan waxa uu yidhi qofkan Ina Aadan ku wata, dumar miya mise wiil ma garan karno, bas Ina Aadan ayuu keliya ku wataa qofkan, labaduba way noqon kartaa, laakiin Real Madrid waa hubaal waana ay badin doontaa Real, 3-1 ayayna ku adkaan doontaa. Cabdalla Subar Cabdalla Subar qof ku watana waxau yidhi boqortooyo wax lagu ciyaaro maaha buu yidhi. Iisi Daahir Iise waxa uu isagu yidhi Barcelona Barcelona. Cadnaan Cismaan wuxuu yidhi Real Madrid ayaa sidoo kale hala hala Madrid, guusha dhowaa dhankiina ayuu yidhi. Mubaaragna isagu waxau yidhi qofkan Barcelona was beaten ayuu leeyahay. Cabdirasaaqna waxau yidhi Real Madrid ayuu yidhi. Los Merengue ayuu sidoo kale yidhi. Xidiga qofkan kale Salmaan Muscab ayaa isagu waxau yidhi Barcelona, aniga haddii aan codkayga ka dhiibto waxaa badin doonta Barcelona ayuu yidhi. Soomaali weyn ha noolaato qofku watana Barka ayaa badin doonta, win easy 6-1 ayuu yidhi ayay ku badin doontaa. Cabdulmacaani qof ku watana Barcelona 2 ayay ku badin doontaa ayuu yidhi. Saadiq Cabdiraxmaanna Barcelona Barcelona ayuu yidhi. Maxamed Ismaaciil Barcelona Barcelona ayuu yidhi. Jaamac Real Madrid, I think Madrid ayuu yidhi.
Sports Life qofku watana waxa uu yidhi Madrid ayaa badin doonta hoyga lamaanaha isjecelna. Waxa uu yidhi Real Madrid 3-1 ayay ku adkaan doontaa. Ramlina Maxamed qof ku wadatana waxay tiri Real Madrid, Real Madrid loof ayay leedahay. Sidoo kale Rashka Real Madrid 3-0 ayay Barsha uga adkaan doontaa ayay tiri. Maxamed Mr Shata Real Madrid FIFA hala Madrid, hala Madrid ayuu leeyahay qofkan. Sidoo kale Khaalidi Khaalid Khaalidi Real Madrid boqortooyo boqortooyo ayuu leeyahay. Geesta kale marka waxa uu yidhi Axmed Khayr Barcelona ayaa badin doonta ayaa laga yaaba ayuu leeyahay. Muuse Muxudiin Real Madrid, Real Madrid moha. Jamaal isaguna wuxuu leeyahay Real Madrid El Clasico no Messi Ronaldo cimaamad ma laha laakiin Real ayaa qaadaysa ayuu leeyahay qofkan ayaa. Cabdirasaaq Cabdicasiis waxa uu yidhi Barcelona ayaa badin doonta. Cabdirasaaq Ilayana waxa uu yidhi muraayada kubadda cagta Barcelona 3-1 ayay ku badin doontaa. Maxamed Radwan waxau yidhi hala Madrid, hala Madrid ayuu yidhi. Asad Abudiyaabi wuxuu yidhi Barcelona ayaa badin doonta, Barcelona ayaa badinaysa waayo Inter ayay kasoo badiyeen iyagoo biduuni Messi. Elkacasa DJ na wuxuu yidhi Barcelona 2-1 ayay ku badin doonta ayuu leeyahay. Dabcan Naaleeye Xaaji waxa uu yidhi Real Madrid ayaa badin doonta. Saciid Zalmina waxa uu yidhi Real Madrid ayaa badin doonta, wixii taageera subscribe igu qabta ayuu leeyahay. Khaalid Maxamed Sabriyana waxa uu isagu yidhi Real Madrid ayaa 2-1 ku badin doonta. Cabdiraxmaanna Real Madrid weli ayuu yidhi. Yaxya Saacid isaguna waxa uu yidhi, Yaxya Sacad qofkan ku watana waxa uu yidhi Real Madrid wanaagsan, Salmaan Real ayaa badinaysa insha Allah, farxad laysku hayo ayuu yidhi, farda laysku hayo layskuma faansho, waa la eegi doonaa ayuu yidhi, no Messi no Cristiano. Saciid Xanjo isaguna waxau yidhi Real Madrid ayaa badin doonta waayo Real waxay u baahan tahay soo kabasho maadaama ay kulamadii ugu dambeeyey guul daraysteen aanay guulaysan. Mahdi Maxamed qofku watana Real Madrid baa ayuu yidhi dunida ugu laacibsan ayuu qoraya qofkan. Qofkan kale waxa uu leeyahay Dean Cab qof wata ayaa Real Madrid waxa uu yidhi Real Madrid ayaa badinaysa, ha ka walwalin taageerayaasha Real Madrid ayaa laga walwalin ayuu leeyahay qofkaasi, waa sida uu isagu qabo fikirkiisa. Daawadayaal, qofka kale waxa ku wataa waa Efoger, waa Maxamed Efoger ama Max Efoger ayuu ku wataa. Real Madrid maadaama uu Messi ka maqan yahay iyo Real oo caraysan maadaama maalmahan gul ay daraysteen, macnaha Real ayaa badin doonta ayuu qabaa qofkaasi. Maxamed Axmedna waxau yidhi Barcelona Barca ayaa badin doonta insha Allah. Shakiro Games ayaa isagu waxa uu isagu yidhi Real Madrid 5 ayay ku badin doontaa sida uu qabo qofkaasi fekerkiisa. Cabdikariim 77 DJ ayaa isagu waxauu yidhi Real Madrid 2-1 ayay ku badin doontaa. Cabdullaahi Axmedna waxauu yidhi hala Madrid. Guud ahaan dadkaasi waxay ahaayeen kuwii codkooda ka dhiibtay. Dabcan waanu aqrinaa dhammaan, cid aan ka tagna ma jirto, dhammaan dadkii ka dhiibtay waanu mahad celinaynaa mar walba. Markana waxaan eegi doonaa sida loo kala helay Real Madrid iyo weliba Barcelona cidda guulaysatay. Dabcan sida idiin muuqata codaynta qaybta ugu koreysa waa tan dunida waxaanu soo bandhignay dunida ciyaaraha Tube. Daawadayaal, codkiina ka dhiibta labada kooxood ee labada dhinaca taageerayaasha ayaa badin doona kulanka El Clasico Barcelona. Dabcan Barcelona waxay heshay 1300 oo qofood ayaa ka coday dhiibtay codkooda. 57% waxay u codeeyeen in Real Madrid in kooxda cafwan 57% waxay u codeeyeen in Barcelona ay badin doonto, 43na waxay u codeeyeen in ay badin doonto kooxda kubadda cagta Los Blancos Real Madrid. Dabcan kuwaas waxay ahaayeen dadka fikirkoodu. Gushu siday u saadaaliyeenna way dhici kartaa, si kalena way dhici kartaa. Dabcan guud ahaan waa keliya dadka fikirkoodu. Dhammaan waxaan uga mahad celinayna dadkii ka qayb qaatay fikirkooda ka dhiibtay. Mar walbana waxaan idin leenahay insha Allah sidaad ugu xirantihiin dunida ciyaaraha Tube waan idinkaga mahad celinaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijyo xiise badan aan idinla wadaagi doono. Aad baan u mahadsantihiin insha Allah. Mar kale mar kale waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.